Waxaynu maraynaa xaalad aynu ku macnayn karno 7 bilood oo ka dhib badan, ka qaylo badan, kana rajo xun 7dii sannadood ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalka soo hoggaaminayey. Tan iyo intii xisbiga talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta haya ee Waddani uu la wareegay talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa taagnayd qaaq iyo qaylo. Anigoo ka mid ah shacabka reer Somaliland ee u damqada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, si walba waxaan isugu dayey in waddada qalloocan ee lagu socdo laga soo leexdo si loo helo shacab midaysan, meel u wada jeeda, dan qudha wada leh. Waxaan ka xumahay xukuumaddan talada haysa iyo xisbiga Waddani intay mucaaradka ahaayeen iyaga ayaa horseeday, dumiyey, baabi'iyey qodobkii ahaa aynu hal wax oo qarannimada ah wada yeelanno, wadana ilaashanno, wixii kalena aan ku kala duwanaanno. Waxay horseedeen in taageerayaashoodu, siyaasiyiintoodu iyo saxaafadda u adeegtaaba ay caadaysatay inay dalka wax kasta oo wanaagsan oo la sheego xumaan ku sheegaan, tallaabo kastoo wanaagsan oo aynu qaadno xumaan u beddelaan, bulshadana ay kala fogeeyaan. Taasi oo markaa sababtay in aynu iyagana markoodii ay xamili waayaan albaabadii ay fureen. Waxaan ku tallin jirnay oo sheegi jirnay oo odhan jirnay, berritaad halkan iman doontaan, ciidanka qaranka aad dhaleecaynaysaan wuxuu noqon doonaa ka aad amri doontaan idinku. Ciidanka booliska ee aad fartay taagaan ee amniga is yidhahdaan ku sugaba aad dhaleecaynaysaan wuxuu noqon doonaa ka aad berrito idinku diri doontaan ee hawlgelin doontaan. Waxaasoo dhammi uma muuqanin. Fartii la qaado ilaysna amniga ku suga ciidankay ku dhaleecaynayeen. Ismaaciil Yar ayuu ahaa ninkii lahaa oo maanta taliyaha la taliyaha amniga sheegta ayaa wuxuu ahaa ninkii yidhi taliyaha ciidanka booliska ee dabagalay xilligaa waa nin u shaqaynaya Muuse Biixi. Maanta haddii la yidhahdo Cabdidheere waa nin u shaqaynaya Ciro, dee ma qabato, annaguna odhan mayno. Waxaanu leenahay waa taliyihii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waa taliyihii amniga sugayey, amarkiisa ha la qaato. Taasaannu leenahay. Odhan mayno Ciro u shaqeeyaa. Waannu ka kornay, waxaanuna nahay dad garanaya in isbeddelka siyaasadeed uu maalinba meel yaallo, laakiin qarannimada ay tahay shay la ilaalsado. Waxaannu garanaynaa ciidanka booliska ee maanta Cirro ka amar qaadanaya berritana inay madaxweyne kale ka amar qaadan doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaannu garanaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ku shaqaynaya amaamiirta madaxweyne Ciro inay berrina madaxweyne kale ka amar qaadan doonaan. Waxaannu garanaynaa shacabka reer Somaliland in wax qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhaxayso. Ma nihin dad garan waayey inay qaranka isku hayntiisa ilaaliyaan. Waxaase aan ka xumahay in sunnihii aad jeexdeen maanta uu yahay hagardaamada ugu weyn ee idin haysata. 7 bilood oo Waddani xilka hayey ayaa waxa ay ka dhib iyo qaylo badan tahay 14 sannadood oo Kulmiya xilka hayey.
Bal isqiyaasa, isqiimeeya. Maanta waxay taagan tahay waar sidaynu ku badbaadnaa talaxumadaad dalkan u horseedeen, waddada khaldan aad ku jihayseen, qarannimada aad rabtaan inaad soo afjartaan, shacabku wuu arkayaa, waana waxa kacdoommada ugu wacan. Waxaannu ku talinaynaa qaranka inaad sidan ka beddeshaan. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay wixii inaga dhexeeya aynu wada ilaashanayna waa halkeedii, laakiin talaxumaha intuu talada soo leexinayo meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Xisbiga Kulmiye 10 sannadood in ka badan markii uu talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayey ayaynu aragnay dad xilku haliilah oo diidan, laakiin shacabku iyo Somalilaannimaduba waxay ahayd mid halka ugu sarraysa gaadhay. Niyadda shacabkuna waxay ahayd mid dhisan, waxay ahayd mid mar walba jeclaysanaysay sida wax u socdaan. Adduunkana waxaynu ka ahayn qaran jira oo magac iyo milge leh oo aan lagu soo degdegin. Maanta sumcaddeennii qarannimo dhulkay taallaa, Waddani baana dhigay. Maanta shacabkeennii waa kala didsan yahay, Waddani baana sabab u ahaa intuu mucaaradka ahaa wuxuu samaynayey. Maanta inuu salka dhigi waayo oo kii doortay iyo kii aan doorannanba ay maanta ka soo hor jeedaan, wuxuu geystay baa u sababa. Ismay odhannin siyaasiyiinta Waddani dhaawacyadii aad qaranka u geysateen daweeya, qarannimadii Jamhuuriyadda Somalilandna halkay u socotay u wada ismay odhanne. Waxay sameeyeen wixii wax ka daran oo qarannimadiiba waswaas gelisay, shacabkiina cirkaas sii geysay. Intii daba socotay ee markii hore doolarka iyo tolla ayada lagu kaxaystay ayaa dhammaantood dib u soo wada noqotoo aragtay inay waddo khaldan la mareen. Taladaan idin siinaynaa waxa weeye, haddii mawdku idin daayiyo wakhti badan oo 4 sano iyo dheeraadabaa talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idiin hadhay, 7 biloodna waa ku sumcad beesheen. Wax kalena umaydaan sumcad beelinoo wax kaloo laydinka rabaa ma jirtee, qarankii baa la lunteen, qarannimadii lixejecladii qarannimadaa baabi'iseen, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland baa iswada hoos dhigteen, shacabkii wanaagsanaa reer Somalilandna qarannimada jeclaana waa taargadgarayseen oo waxaad ku noqoteen cadow kii Somaliland duminayey ee nacaybkeeda ka shaqaynayey ee xumaankeeda ka shaqaynayena milge iyo maamuus baa u yeeshay. Kuma sii wadi kartaan sida Somaliland inaad burburisaan baad doonaysaan bay u eg tahay. Waad se dabaqabatayn kartaan idinkoo ixtiraamaya oo qiimaynaya ummaddani waxay 34 sannadood ku soo tabcaysay, idinkoo ixtiraamaya kuwii naftooda inoo huray iyo dhiiggooda, idinkoo ixtiraamaya samirkii dadkani halkaa ku soo gaadhay kuna hiigsanayey inay qaran buuxa ku helaan. Intaa haddaad garan weydaan, waxaad tihiin damiir laawayaal naloo soo diray, waxaad tihiin kuwo inay qaranka iyagan baabiyeen loo soo diray. Idinkama aqbalayno. Xoogga waxaannu saaraynaa inaannu qarannimada badbaadsanno. Annaga kii noo madaxweyne ahayd hadduu qarannimada siday tahay noogu wadayo dan kama lihin, laakiin reer Waddaniyo saa wax u waddaan waa qallooc qaran, wayna muuqataa. Badheerkana wax ku waddaanna cid idinka oggolaanaysaa ma jirto, waana laga kacayaa, waana laga dagaalamayaa. Maanta haddaad garan weydaan 7 bilood ee xilka hayseen inta hagardaamo iyo dhibaataad qarankan u geysateen haddaad wax ku qaadan weydaan ood sii waddaan, waxay ila tahay inaad idinkoo kabala ka yaaci doontaan. Annaga qarankaa qiimo noogu fadhiya, ka noo ilaaliya ee sharaftiisa iyo karaamadiisa noo ilaaliyaana qiimuu noogu fadhiya.
Ka nala lume ee dalkayaga iyo dadkayaga hagardaamadooda ka shaqeeyaana waannu iska qabanaynaa. Shacabka reer Somaliland waxaan kula talinayaa shayga inoogu muhiimsanaa qarannimada inoo wada ilaaliya. Kuwii Waddani u codeeyey ee maanta yaaban ee soo cadhoodana waxaanu leenahay idinkaa codkiinni bixiye kula xisaabtama, waxaad tidhahaan war xaggaa noo waddaan. Kii aan codaynina markii horeba wuu garanayey inay waddo khaldan inoo wadeen. Waxayse ka faa'iidaysan weyday xukuumaddani jaaniska ah inay heleen mucaarad muxaafid soo ahaa oo qiimaha qarannimada garanaya, ereyga qaranka dhibaya garanaya, waxa qalloocana xun ka ilaalinaya oo aan ka mid ahay. Xisbiga Waddani iyo taladiisa qalloocan waannu cambaaraynaynaa inta uu soo leexanayo. Shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay waa koox, reer ma aha. Kooxdaasi waxay rabtaa inay ina afduubto, khasab inagu haysato, iyada oo waddo khaldan inoo wadda. Hadday meel wanaagsan inoo wadaan waa u hoggaansamaynaa, laakiin iyagoo khalad inagu waday rabaadana inaynu jujuubaan ka oggolaan mayno, ka oggolaan mayno. Qarankan waa loo soo dhintay, waa loo soo tabcay, waa ilaashanaynaa.